Marka reerka ugu dheeri waa Habar Jeclo ee lale waxa weeyaan Daarood Ismaaciil lale, waxa weeyaan xuduudda lale iyo wixii xagga ku jiito. Ila dadku iminka Daarood bay noqdeenoo berigii hore dadku dee Daaroodku wax yar buu ahaan jiray, in yaroo ogaadeenoo iyo dee in Hartiya oo waliba dee ah Dhulbahanto oo Bayuura iyo in waxa weeyaan waxoogaa maarata ayuu ahaan jiray, iyo niman leeya Maxamuud Saleebaan. Waxa kale waa been, waa fake, waa dad lagu kordhiyey. Iminka Warsangeliga kala badhba ah ummaddii 80-kii sheegatay ee noqotay waxa weeye Daaroodka noqotay. Majeerteenka 70% maba ahaba ummadda, waa ummad sheegatay oo noqotay. Ogaadeen waa la noqday. Jid waaqa kala daah inta gashay ee waxa weeyaan ummadda Ilaahay gashay. Dadka waa la daaroodaya. Daaroodku in yar buu ahaayo waxa weeyaan kooban oo asal oo la yaqaano, nimanka Maxamed Subeer iyo waxoogaa Makaahiila iyo xataa reer Cabdillaha waa la galaa. Dadku waa meelaha furan, in yar bay ahaan jireen, in Dhulbahanto ah oo waxa weeye weliba qolole Maxamed Muuse beri dhaweyto gashay iyo waxa weeyaan intaasay ahaan jireen Daaroodku. Daaroodku dadka markii 21-kii sannadood ee Soomaali ay boobka ku haysteen, ninkii Afweyne mujrimka dunida xukumayey ayaa dadka la daaroodeeyey. Reeraha Habar Jecla la ahaa, xaqaybta la ahaa ee reer warar Isaaqa la ahaa ee yaaca ee iyaga u galay, iminkadana iyaga ka tirsan yihin oo dee boqolaal ah oo qaar hadlaanoo miidiyaha ka hadlaan iminkaanu naqaano oo shalay ka guuray waxa weeyaan 80-kii markii laa Isaaq baa la tirtiraya, la dhammaynaya. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa cidda lagu socdaa cid kale maahae, waxaa lagu socdaa reer Sheekh Isxaaq baa lagu socdaa. Waxaa la doonayaa dhaqaalihiinna in la burburiyo, waxaa la doonayaa hantidiinna in la qaato, waxaa la doonayaa calankiinna in la rogo, waxaa la doonayaa cududiinna in la baabi'iyo, waxaa la doonayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, in layska kiin hor keeno. Waxaa la doonayaa ninkiina liitay hunguraankaa iyo kabaan waxba haysaan lacag la siiyo. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan in gabadhiin guur beesho, in haybtii garan waaye idin xukumaan, in waxa weeyaan laysu kiin adeegsado. Waxaa Ceel Afweyn ka socda, waxaa layaantirood huwan intay hadashay bay tiri Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaa aan problem waa soo socdaa. Nimankii reer Somaliland waa soo socdaane, waa duulaane oo xuduudihii bay gaadhayaane. Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaa aan problem ka bilowno. Waa laga soo horjeestay oo nimanka Ciise Muuse la yidhaaha waa niman ildheer, waa diideen, waa diideen, waa diideen oo waxa weeyaan waa diideen oo waxay dhahan waryaadheen aan liqno, aan liqno wax walba. Waa taa lagu heshiiyey meesha la yidhaaho Cali Saahid. Qoladii kale ee waxa weeye Xirsi Cismaane halkaa isku hadeeyahay, iyagana waa soo hadeeyey. Meesha waxa weeyaan laga doonay, meesha laga doonay ee allaahuma salli calaa Maxamed laga doonay ee maanta laga soo helay waa halkaa Darar Weyne, waa meelaha Buur Madow iyo loo soo marayo. War haddaad Ilaahay taqaanaad ina doonayso janno, Buur Madoobow, waxba dagaalka qawmiga ahee difaaca ahee xaqa ahee laysdifaacaya ha ku gabbane oo abtow abtow ha odhane. War kaa xaqdarrada ah ee sokeeyaha ee aan meella lagu kala qabanayn wax ka qaba baanu leenahay, wax ka qabo ayaannu ku leenahay. Ilaahay haddaad taqaanno wax ka qabo ayaannu leenahay. Waxa weeye ninkan la yidhaaha muxuu ahaa Mulkiile Cele adeero, anigu halkan cidna ugama jawaabo, anigu cidna uma shaqeeyo, Muuse Biixi uma shaqeeyo, ina Kaahin uma shaqeeyo, urur uma shaqeeyo. Anigu waxaan ku shaqeeyaa keliya qarannimo dalkayga, inaan ahay waxa weeyaan nin Somalilandara, reer Isxaaqa dir ah, waxa weeye waddankiisu Somaliland yahay baan ku shaqeeyaa. Ninna aniga koob shaaha ima siiyo. Nin koob shaaha i siiya iyo ninaan xil ka rabo iyo ninaan mid ka rabo midna adeer adeer ma jiro. Ina Kaahin iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo Saleebaan Maxamed aniga waa adeeraday, waaba niman iminka gaboobay oo retire baanu aqaano, siyaasaddan waxa weeye aan wax faa'iida ah ku hayn iminka, oo inay kaba baxaan khadka aan jeclahay weeye. Koob shaaha midna inuu helima, Saleebaanna inuu ka tago, ina Kaahina daakhiliyadda ka tagaan jeclahay. Waa nimankaa taymkoodii soo qaatay halgabayaasha ah ee intaasoo Soomaaliya ka soo noqday, fuul korneylada ee wasiirada soo noqday, ee Somaliland guurtiye ka noqday, ee daakhiliyad ka noqday, ee gaashaandhig ka noqday, ee halgamayaasha xogayii arrimaha dibadda Saleebaan Maxamuud ane Esram noqday, ee Maxamed Kaahi noqday, xoghayihii guud ee Esram noqday, shantii ugu sarreeyey noqday. Waa retire, way ka dhammaatay maanta. Ka baxa khadkaan leeyo, dhaafa ayaan leeyahay. Adna waxaad leedahay cid u shaqee. Waa ka ay ugu qoran tahay baan sheegaya, caqligaabke halkan wax ka soo qorayeele mulkiilaha Ceerigaabo ay ugu qoran tahay. Ma allaaliya waxaan adeer cid anigu uma shaqeeyo saaxiib walaal, cidna anigu uma shaqeeyo, siyaasi aan u shaqeeyaa ma jiro. Xukuumaddaa maanta jirtaan dadka ugu nabca oo waxa weeye dadkii waxa weeye halkaa dhigtay oo waxna aan iska xoog iyo xeelad midna ahayn, waxna aan iska celinayn oo awooddeeda dowladnimo aan muujinayn oo dadka waxa weeyaan dowladnimo iyo sharci ku dhaqayn.
Xeeladna aan lahayn oo dadka waxba siinayn oo dadka kala furfurayn, iyadoo anigu nabcay adeer. Cidna adeer anigu ma taageero. Anigu waxa keliyaan taageeraya waa qoomiyadnimadeenna iyo waxaynu nahay. Waa haddii de aad tahay dee cid kale aad sheeganaysa mulkiilaha Cerigo, ma huwantii baad adeer tahay? Waan ku baadhaya, waa ku tuuraya haddaad huwanta tahay qurunka. Haddaad dee tahay reesha Isxaaqaa la duufsaday qurunkaana, waxa weye Allaha ku soo hadeeyey ayaannu ku leenahay. Marka walaalayaal, markaa waxa weeye maanta waxa keliya maanta aynu taagannahay waxa weeye waa inaynu dalkeenna difaacno. Doorashadu way dhici haddii nimanka Kulmiye laya ku adkaystaan inay u noqdo ina Biixi iyo nimankaas maanta joogaa iyo nimankaa kaliya ay u noqdaan inta joogta maanta halkaa ayna dhigta ay murashaxiin u noqdaan. Haddaynu doonno cid kale baynu dooranayna, dee in Cali Waraababa waa jooga. Laakiin saddexda cadow waynu leenahay waa ururka Waddani, ururka Ictisaam ee ka hadalsiiya salaadiinta iyo cid walba ka hadalsiiya tuugta ah, iyo nimanka lee Huwan oo lambarwana. Saddexdaasaynu leenahay walaalayaal. Marka baaqaygaa koobaad wuxuu ahaa, walaalaanu soo galay arrinkaa Ceel Afweyn. War Ilaahay ka baqo, iska daaya reesha Isxaaqow, dagaalka iska daaye, dagaalka iska daaye reesha Isxaaqow. Dagaal faa'iide ma leh. Wax allaala iyo wuxuu faa'iide leeyay ma jirto. Wax allaala iyo waxaynu ka helaynaa ma jirto. Waxa weeye gabadhiin baa ku guurbeelaysa. Dagaalka xaqay waa dagaalkaa Huwan lagu qaadayo wey. Huwan dagaalka lagu qaadayaa xaq weeye. Waxaan leeyahay hablaha Qorilugud ka hadlayey, hablaha Qorilugud ka hadlayey, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, raggiinnina waa joogaa, waana idiin imanayaa. Waxa weeye wallaydaan u qaxayn oo waxa weeyaan aydan nina ayaantii dhoweydna waa ogaadeen saa u libaysateen ee waxa weeye raggii halkaa marayay libaysteen. Waxa weeyaan seexda baanu leenahay. Waxa weeye khaasatan jiiddaa Solomadow. Solomadow waxa weeyaan waa lafdhabartii beelweynta Habar Jeclo, waa lafdhabartii Habar Jeclo Galbeed. Waxa weeye annaka naf iyo maalmidna nooma kala socna. Annaku haddaanu nahay qoyskaa Balidhiig iyo dega Dhoqoshay iyo dega waxa weeyaan intaa dega ee ilaa Burco iyo ilaa Hawd dega ee naf iyo maalmidna nooma kala socna. Waxa weeyaan hadday ka dhacayso Hayayaal iyo hadday ka dhacayso Yucuboole iyo hadday Balidhiig ka dhacayso, midna idinkala hadhi mayno naf, midna naf idinkala hadhi mayno. Horena waa ugu dhibannay, iminkana waa ku dhibanaynaa. Kuwa kale Nuux Maxamed iyo kuwa kale waxa weeye hadday tahay beelweynta Cibraane xoogga badan iyo hadday tahay allaahuma salli calaa Maxamed beelweynta Bahawgaas iyo nimankii waxa weeye Aadan Madoobe iyo Yuusuf iyo Samane ee waxa weeye birlabta ahaa iyo Reerdood iyo Sambuur, iyaguna waa diyaar. Axmed Faarax intuu leekaa waxa weeyaan waa go'aan buu qaatay oo waa diyaar. Cid dhag jalaq loo siinaya iyo nin meel ka hadlay midna ma jiro. Waxaannu leenahay guul baannu leenahay. Nimanka jooga Buqdharkayn ee Cali Barre iyo reer Yuunis, war cidna ha dhegaysanina, cidna ha dhegaysanina. Iyo Biciidoba waxaan leeyahay, war cidna ha dhegaysanina, wax iska raba, wax iska raba. Nin inoo waxa weye magaceen wuxuu ku jiraa inaynu rag iska fogayno oo rag iska celinno. Dowladdeennana waa taageersannahay. Inaku nidaamka jiraa, war Muuse Biixi iyo inaku tiimkiisa lama dhacsanin, mana qaba anugu nin maanta la dhacsan baa jiro sacab u garaacaya Muuse Biixi iyo oo le noolow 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 noolowdaale ma jiro. Hay hay nin le ma jira maanta inuu ay tiimkaasi ina dhaafaan. Laakiin maxay inagu dhaafayaan? Ma sida Huwan doonaysa iyo ururka Waddani doonaya inagu dhaafayaan, mise waxay inagu dhaafayaan inakoo dalkeennina difaacanay oo cadow fogaynay, dabeetana inakoo miyir qabna isku nima bay inagu dhaafayaan? Inakoo miyir qaba inaynu isku soo noqonno inagu dhaafayaan, cadowna aynu iska fogayno. Laakiin doorasho, doorasho ka yara xirana bila asalka ee lahaa doorasho, doorasho, doorasho lahaa, doorashadaa lahaa, doorasho, doorasho, doorasho. Madaxtooyada hadday gubanayso doorasho. War doorashadu maxay sheegaysa? Doorashada ina bixima cid buu lacag u qaybiyaa? Nimanka le Samatar Cabdallaba lacag buu siiyaa, iyo Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abukul iyo Sacad Muuse lacag buu bixiyaa oo jeebabka ugu guraa. Waa ninkaa kale xidhanaan rafaacane aan xoog iyo xeelad midna hayne, cidna lacag uguma guro. Ka yimaadaana cid lacag ugu guri maayo. Laakiin mid isku keen wada, danteenna isku wada, dirta isku wada, reesha Isxaaq isku wada, hartiga inta miyir qabta u yeedha, waddankeenna halkiisii gaadhsiiyo oo xuduudihiisii yoocada soo xidha baynu rabnaa innaku, oo wanaagsan oo ummaddan waxa weeyaan dowladnimada ka shaqaysiiya oo diblomaasiyadda dabadda ka shaqaysiiya oo ta gudaha ka shaqaysiiya baynu rabnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan baan idin leeyahay, khayrna waa idiin rajaynayaa. Dee intaasaan u soo galay, baaqaasaan u soo galay. Maxamuud Xaashina waan xasuusinaya. Maxamuudow, Maxamuudow, maanta ka faa'iidayso jaaniskaaga. Waa golden baad haysataa, golden chance baad haysataa maanta inaad taageerto dareenka Habar Jeclo. Ha ku milmin Huwan iyo ha ku milmin waxa weeyaan Ictisaam, ha ku milmin. Ha is odhan Muuse Biixa is haysaane waxba kuu diidey. War mustaqbal baad leedahay, diblomaasi baad tahay, dhallinyara.
Weli waxa weeyaan intaasoo ninka kula khibradii ma jiro. Raggani way ka baxeen meesha, way ka baxeen raggani. Raggan waaweyne khadka way ka baxeen. Axmed Siilaanyo waa ka baxay, Saleemaan waa ka baxay, Ina Kaahin waa ka baxay. Nimankaa ha dhegaysan. Anigu kaahdaadana ma yihi, horena kuma taageersanayn, nin kalena anigu ma taageersani, laakiin waxaan kuu sheegaya jaaniskaagaa ka faa'iidayso, jaaniskaagaa ka faa'iidaysa, Ina Xaashiyow, oo ha taageerin. Waxa weeyaan cid aan kuu furayn ha taageerin oo kuu rarayn. 1.5 milyan maanta dareenkooda ka faa'iidayso. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum baan idin leeyahay. Waa la waxa weeyaan waa la guulaysanayaa. Dalku waa sidiisii nimcaa. Waxa weeyaan wax waliba waa okay. Awooddeenni waynu haysannaa. Hoggaan xumo ayuunbaa ina haysataa, in yaroo hoggaan xumo ah baa ina haysato oo dowladnimadeennii aan laga faa'iidaysanayn siday ahayd looga faa'iidaysanayn. Wax alaaliya wax Somaliland gaadhay ma jiro. Guutadaa yare waxa weeye lixda 700 ee askari hayde wax dhintay iyo wax la qabtay laga dhigay ee la wanjalay mooyaane, iyo degmada Laascaanood 23kii degme ee kale gacanta ka baxday mooyaane, Somaliland waa joogtaa, maaliyaddeediina waa joogtaa, ciidankeediina waa joogaa, awooddeediina waa joogtaa, dhaqaalaheediina waa joogaa, ummaddeediina sidii bay u joogtaa, u camiran tahay. Wax isku dubariday u baahan tahay oo dadkana mideeya, cadowgoodana tusa ayay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajayn.